Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacada oo danta dalka, dadka iyo diintuba ku jirto, dhowrana shuruucda qaranka iyo tan Jubbalandba. Wabillahi tawfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Waxaan rabaa marka hore inaan kulligiin idinku salaamo salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan filayaa maanta inay tahay maalin culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Waxaa hadda la dhaarinayeen isugu nimidna waxay ahayd golihii cusbaa ee xukuumadda Jubbaland oo shalayna baarlamaanku uu ansixiyey, in maanta laga bilaabo ay noqoto markaa markii ay shaqadoodii hore u geli lahaayeen. Hal mas'alo waxaa igaga filaaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Mas-uuliyaddu waa taklifo ee tashriif ma aha. Waxaa la isu dhaarinaya, kitaabka Ilaahay la isu marinayaana waa wax caama ee wax shaksi masaalixdii ah kuma jirto. Waxaan rabaa inaan marka hore idiin sheego inaad tihiin gole geli doona weliba dardar iyo xaalad cusub oo ka bedelan middii lagu soo shaqaynayay. Waa gole dib u heshiisiineed. Waxaa maanta la hor yaallana waxay tahay inaan si dhaba u dhisno instituushanadii ama haykalkii dowladnimada oo dib u heshiisiintii waan soo wadnay, sulux badan baan kusoo jiray, wax badan baa la soo hayay. Waxaan isku dayeynaa inaan hadda si raad leh oo instituushanada shaqadoodu ay adag tahay oo aan ku shaqayno bal sidaan u samayn lahayn dhismaha dowladnimada aan u xoojin lahayn. Taasina waa midda keentay inaan dhallinyaro badan oo aqoon-yahana aan ku soo daro oo cusub, oo aan u baahannahay dhiig cusub oo dhalinyaro ah wax badan dhaqdhaqaajin karayaay inay qeyb ka noqdaan. Waxaa hubaal ah waxaan qeyb ka nahay waddan Soomaaliya la yidhaahdo oo dhowr iyo 30 sano burbur ku jiray. Burburkaasi wuxuu ahaa mid saameyn ku yeeshay wax walba. Ma aha inuu geedihii iyo guryihii iyo laagihii iyo waxa inuu burburiyey. Burbur wuxuu ahaa saameyn ku yeeshay cuquusha dadka laftirkooda, oo dadkii waxa ugu muhiimsani waa mujtamaca, bulshadii baa maskaxaan u baaba'day. Qabiilku wuxuu noqday shayga ugu muhiimsan ee laga hadlayo. Yacni xaaladaha aan soo marray waddankan burburka ugu geystay waan wada garanayna. Waxaan u baahannahay marka xaaladda noocaasa inaan la xaaltanno oo iyadaa aan isku dayno bal inaan intaan ka gudubno sidii dowladnimadu ay ahayd aan dib ugu noqono. Waxaa jirta hal cillad oo Soomaaliya dowladnimadeeda weli saameyn ku yeelatay. Halkaa cilladoo ah masalada qabiilka ah. Ood ogtihiin golayaashii deegaanka iyo kuwii golihii shacabka iyo kii xukuumaddii kulligood waxay ka bixi waayeen kayfiyadii qabiilka ahayd in lagu soo xulo. Taa macnaheedu waxay noqotay inuu qofku u qaato mar hadduu ree hebel ka socdo oo magaciisu qabiilkaa ku abtirsanayo, waxa uu u shaqaynayaa inay qabiilkii tahay oo dhaartan macnaheedu waa in dhinac ka marto. Dhaarta qabiil kuma jirin. Inaan jufadii ree hebel ahay daacad u noqonayo ka mid maaha dhaarta. Taasaa muhiimaddeeda iskale. Waxaa ciladeedood arkaysaa qabiilkii inay kaala hadlayaan wasiirada iyo siday noqonayaan iyo kan. Waxaan inta badan kala hadlayay kursiga aan reer hebel siiyo, laakiin xulashadiisa reerku ma laha, mana keensanayaan qabiilku. Saa qabiilku hadday berri hadday maanta ku keenaan Berri shaqadaad qabataa way kugu adkaanaysaa. At least xataa xildhibaanka iyo xubinta fulintii waa kala laba. Qofka fulintii uu ka duwan yahay ka xildhibaanka. Mar walbana qofka waxaa asala dhaarta waxa uu ku dhaaranayo inuu raaco oo iyada la qaato oo iyada ay noqoto waddada aan marayna. Midka asalkii waa middaas. Taa waxaan rabnaa marka inaan ku talagalno wax badan oo caqabado oo na hor yaalla waddanka aad u dhaaranaysaan iyo stateka aad u dhaaranaysaan, Shabaabka wada haysto, caqabadana haysata waddanka Soomaaliya meeshuu marayo, innaga culayska Shabaab ee gaarkeena u siya, waxaasoo dhan dadka laga sugaya waa innaga inay arrintaas tallaabo ka qaadaan oo ay horey uga gudbaan oo ay xalkeeda la yimaadaan. Waxaanu ku soo shaqaynaynay voluntary ama tadawuc, si oo iskaa ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iskaagii duruuf baa nala xidhiidhee ka baxno, dadka yagana aan dhaqaalo u abuurno. Taasina waxay ku imanaysaa markaan inagu isku duubnaano, shaqadeennana ay noqoto mid aan hal meel uga soo wada jeedsanayn. Intaa asalkii waa middaas. Waxaan rajaynayaa, waxaa ila fadhiya labadii madaxweyne ku-xigeen, wasaaradihii dhisnaa ee jiray. Waxaan u malaynayaa wasaaradahan kusoo daray malama ee aan kusoo daray. Waan u kala saari doonaa labada madaxweyne inaan laba guddi u kala qaadno oo wasaaradaha ay kala wareejiyaan, xilkooda u kala wareejiyaan. Wasaaraddii wasiir hore joogay waa sideeda, laakiin wasaaradaha iyaga in loo kala wareejiyo, kala wareejintaana ay qeyb ka noqonayso wax allaaliya wixii mumtalakaad ahaa ama agab ahaa ee wasaaraddu ay lahayd in siday tahay wax walba loo wareejiyo, rikoor lagu sameeyo, la kala wareejiyo, cid walba loo dhiibo. Wasaaradaha wasaaradahoodu banaayeenna waxaan isku dayaynaa inaan iyagana meelo ay ku shaqeeyaan iyo aan u diyaarin. Commissionka shaqadiisu waxay noqon doontaa, haddii loo baahdo reform kale, inuu isaguna ku sameeyo agaasimayaasha guud marka wasaaraduhu xilalka la wareegaan, si ay loo ilaaliyo balansiga iyo qaabka wada shaqeynta laftirkooda haddii loo baahdo. Taasina waxay u taallaa commissionka shaqada iyo shaqaalaha yeelan doona hadday baahi noocaasi ay timaado. Waxaan rabnaa wasiirku inuu garto xilka saaran iyo isaga iyo wasiir ku-xigeenka waxa ka dhexeeya iyo laamaha kale ee wasaaraddiisa, ama agaasimaha guud ha noqoto ama ha noqoto agaasima waaxeedyada ee jeenka ama sida maamulku uu yahay in loo aqoonsado, loo garto. Waxaa idinkala shaqeynaya shaqaalaha rayidkaana inay noqdaan commissionka iyo wasaaradda oo u taagan iyaduna xuquuqda shaqaalaha oo u dhisan oo iyadoo qeyb ka noqonaysa shaqaalaha ay leedahay dowladdu sida ay noqonayaan iyo xuquuqdooda iyo meeshay yihiin iyo qaabkaas. Waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya absanku inuu yaraado, shaqana aan u soo jeedsan. Waxaan aada u jeclahay inay noqoto shaqada aan qabanaynaa mid dadka wax tarta. Dardar cusub baan gelaynaa. Waxaa aada loogu mashquulay oo shaqadii la qaban lahaa kulligeed hadda lala arki laayahay tii guud shaqada ka socota, doorashada midda guud ka socota, baarlamaankii see loo soo xuli, extension baa la aaday, waa laga soo noqday. Yaynaan ku mashquulin markaa inagu, balteenna aynu ku mashquulno. Wasiir golaha wasiirada qeyb kama aha doorashada la qabanayo ee federaalka ah, baarlamaankaaba qeyb ka soo gelaya. Yaynaan isku mashquulinin markaa midaas iyo kursiga reer hebel baan hebel u rabaa iyo kanaan ku mashquulayaa. Qof waliba shaqada isagu uu leeyahay taa ha ku mashquulo oo middaa aynu ka shaqayno. Taasaan farayaa golaha iyo madaxweyne ku-xigeenadaba inaan shaqadaan usoo jeesanayna ay midaas noqoto. Waxaan rajaynayaa kulamadeenu inay joogto noqdaan, qaab guddiye oo loo wada shaqeeyo oo hay-adaha dowladdu siday isu raacsan yihiinna shaqooyinka gaarkaa la isula qaban doono haddii Ilaha yidhaah, oo intii isku shaqaaba haddana ay shaqooyin dheeraada isla qaban doonaan. Aad baan u rajaynayaa saaxiibada cusub ee dhallinyarada ee golaha kusoo biirina inay wax badan kusoo kordhin doonaan. Intii hore golaha qeybta ka ahaydna waxaan rajaynayaa inay hawshoodu meel ay mari doonto haddii Ilaahay yidhaah, oo intii hore barnaamijkoodu meel fiican uu mari doono.
Hagaag uu noqon doono, la marin doono, taasaan iyadana rajaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan is leeyahay marka hawshaasi way naga dhammaan. Waan wada qadaynaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, waan wada joogaynaa maanta oo dhan. Waxaan aada u rajaynayaa in golaha hawshaasi si goobjoogana aan uga wada shaqayno, si cadna aan u ogaano, taana ay noqoto shaqadeenu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.